Meeshaan waxaa idinkugu hayaa fuul aada u macaan badan. Maalin kasta sambuusiyaa ku af bilaabi karo. Mararka qaar wax simple loo baahan yahay. Waxaa ku dhahay aniga malwaxdoow aada iyo aada u jeclahay malwaxda inaa ukun iyo caanaha ugu dadaalo. Aa ku dhahay macaan way soo noqdaa. Kabacdi waa kanaa malwaxdeed markaa meeshaan kusoo dubtay. Shala galabtii ahayd, ma fahamtay? Roob waa da ayaa ku dhahay, alxamdulilah. Markuu roobka da-ay waa duceystaa, ani idinkama duceysatiin. Roobka markuu da-ay ducada waa la aqbalaa, ma fahamtay? Kabacdi malwaxda markaa soo dhameeyey, fuulkiyaa inta kusoo kari rabaa. Basalaa kusoo shubtay, yaanyo. Yaanyada biyaha zaaid ha usoo buuxin xoogaha. Yaanyada markay soo gursatay, waxaa kusoo daray digirtaas oo gaduuda. Haddana waxaa kusoo darsanaya digirta gasaca kale ku jirto fuulka ah, waxyar oo cusbe ah, waxyar oo oregano ah. Waxaa waay dhir la qalajiyay, ma fahamtay? Kadib bahashaasaa ii taala, waa kusoo jajabinaa inay yacni dhiinta dhiinta isku noqotaa la rabaa. Ugu dambeyn kabsar caleen iyo toonaa kusoo darsanaysaa, basal iyo barbarooni. Wallaahi zaaid oo macbaadiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa kusoo darsaday cooking cream, waa ku darsan kartaa. Ani waxaa kusoo darsaday coconut cream. Bye bye.